Waxaanu la siidhi wala waxaanu leenahay dhiidh joog.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay u fadhiisteen ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2022 ee Somaliland. Xildhibaanada oo si guud u ansixiyey miisaaniyaddaasi ayaa qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland uu afduubay ansixinta miisaaniyadda, islamarkaasina ay diideen in laga doodo. Waana kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ku kala aragti duwan habkii loo maray ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2022 ee Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma balaa soo maha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed. Maanta oo bishu tahay 16-kii bishii koowaad 2022, golaha wakiiladu wuxuu u ballansanaa ansixinta miisaaniyadda qaranka ee 2022. Qaabka ay marayso ansixinta miisaaniyadda qaranku waxaa tilmaamaya qodobka 50aad, ka 51aad, ka 52aad iyo ka 53aad ee dastooriga ah. Waa arrimo dastoori ah oo shaqada qaybiyey, oo sacad u qaybiyey, oo cid walba waajibaad siiyey. Miisaaniyadda waddaroskeeda waxaa bilaaba oo ay ka timaadaa xukuumadda oo ay hoggaaminayso wasaaradda maaliyaddu. Wasaaradda maaliyaddu iyadoo khaajanaysa khoborada iyo agaasimo waaxidyada farsamo yaqaanada ah ee miisaaniyadda u darban waxay u gudbisaa markay dhammayso golaha wasiirrada. Golaha wasiirrada ayaa ka dooda. Kadib golaha wasiirradu markuu doodo ayuu ansixiyaa. Intaa kadib miisaaniyadda waxaa loo soo gudbiyaa golaha wakiilada. Sababta golaha wakiilada looga soo gudbinayaa waxa weeye oo keliya golaha wakiiladu inuu ka doodo, kadib marka uu ka doodana uu ansixiyo. Haddii maanta waxa dhacday in miisaaniyad golihii wasiirradu ka dooday oo wasiir weliba rayigiisii ka dhiibtay uu golaha wakiiladu duuduub ku ansixiyo isagoon ka doodin, xuquuqdii aasaasiga ahayd ee waajibaadka uu dastoorku siiyey ahayd mudanayaasha golaha wakiilada ee ahayd inuu miisaaniyadda ka doodaa maanta cirkaasay ku laalatay, waana la waayey. Golaha markii la isugu yimi waxaa laga akhriyey soo jeedintii guddida maaliyadda. Guddida maaliyaddu waxay golaha uga wakiil tahay inay soo dhowayso fahanka iyo aragtiyaha miisaaniyadda, kadibna ay golaha soo hordhigto. Shaqadeedu waa intaa, waa facilitation ama fududayn. Maanta gamaan golihii wakiiladu guddidii maaliyaddu ku xawilmay. Wuxuun baana la yidhi waxaad duuduub ku ansixisaan soo jeedintii guddida maaliyadda. Oo annaguma guddida maaliyaddaanu nahay mise guddida maaliyaddaana loo soo doortay? 6000 oo qof baana soo doortay. Waxay ahayd inaannu ra'yigooda halkan ka matello. Waxaa maanta mid subxaana loo dhacday in xildhibaanadii xisbiyada mucaaridkaa ka soo baxay ee habeen iyo maalin TV-ga qaranka ka cabinayey ee wasaaradda warfaafinta ka cabinaya ay duuduub ku ansixiyeen miisaaniyaddii wasaaradda warfaafinta oo 6 milyana. Waxaa kaloo mid subxaanallah in mudanayaashii ka soo baxay xisbiga muxaafidku ay ansixiyeen, ay duuduub ku ansixiyeen in kharashka ictiraaf raadinta korarkii loo kordhiyey 50% la gooyo. Maanta maalinaynu ictiraafka uga dhownahay ma jirto. Adduunyadii oo dhan baa inoo soo jeesatay. Dagaal qabow baa gobolkan Geeska Afrika ka socda. Wasaaraddii arrimaha dibaddu way dadaalaysaa in loo kordhiyo ictiraaf raadinta mooyaane. Maanta waxa aanu ummadda ka tacsiyadeynaa in laydhaa golihii wakiiladaa joojiyey kharashkii lagu doonayay ictiraafka 50%. Xubnaha golaha wakiiladuna arrintaa wax rayiya kama yeelanin. Midna waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda iyo madaxweynaha. Madaxweyne, waxaa halkana loo keenay miisaaniyad. Miisaaniyadda ama aan duuduub ku ansixinno oo aanu sharciga jabinno sidii dhici jirtay, ama waajibkayaga aan gudanno oo aan ka doodnee. Miisaaniyad baa ansax lagu lahayd. Waxaanu maanta ansixinay waa soo jeedintii guddida maaliyadda. Soo jeedinta guddida maaliyadduna sharci maaha. Waxaa sharci ah in miisaaniyadda laga doodo, kadibna wixii mudanayaasha ra'yigooda la uruuriyo, wixii ay iska waafaqaan guddida maaliyaddana lagu daro, wixii kalena la tuuro, sidaa lagu ansixiyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, raalli kama nihin in la jaro kharashka ictiraaf raadinta. Arrintaana nimanka saa u dhigay naguma matalaan. Maxkamaddaanu kaa codsanaynaa inaad u gudbiso inaan miisaaniyaddaas waddo sharciya marin si aan qaranku u dhantaalmin. Waxaa kalooanu shirguddoonka u soo jeedinaynaa, anigoo ah ninka sababay in xisbiga Kulmiye waayo shirguddoonka, anigoo ah ninka cadaawadda ugu badani ka soo gaadhay Iyo dagaalka badani shirguddoonku inuu sidaa ahaado. Anigoo ah ninka habeen iyo maalin madaxweynaha ay isku xusbiga yihiin ku dhaliila waddadii baad ka baydha. Waxaan maanta leeyahay shirguddoonku sharcigaa ku noqdo oo dariiq ayuu ka baydhin. Innaga waxaa laynoo soo doortay sharci. Haddii xukuumaddu sharcigu ka baydho, waxaynu nahay taraafiigii sharciga, waxaanu leenahay dhiidh joog. Haddii shirguddoonku sharciga ka leexdo, waxaanu la siidho wala, waxaanu leenahay dhiidh joog. Annaga shaqadayaduba waa intaa. Waxaanu ku leenahay shirguddoonow, maanta waxaa dhacayay dib u dhicin, waa distoor jabin in laydhaa golihii wakiiladu yuu ka doodin miisaaniyadda soo jeedin duuduub ha lagu ansixiyo. Ummadda reer Somalilan ee dhibsata waxaa naga soo baxayna waxaanu leenahay walaalayaal, annagu malanaan codayn, nagana raalli ahaada, waana mahadsantihi.
Horta waxaan doonayaa midh inaan saxee. Gooluhu xildhibaanadu dee xoog iskuma muquuniyaan, laakiin cod bay isku muquuniyaan. Goolahan doodda taalla cod baa lagu kala awood bataa. Dood baa jirta, dooddaa cod baa loo qaadaa markay xildhibaanadu doodaan. Guddidii maaliyadda ama miisaaniyaddii wasiirka maaliyadda iyo wasaaradduba keeneen, shirguddoonka iyo gooluhu waxay u xil saareen guddi hoosaadka goolaha ee maaliyadda. Guddidaasi runtii hawl wanaagsan bay qabatay. Dheelitir fara badan oon markii hore miisaaniyadda guud ee qaranka wasaaradda oo daraskay keentay golaha aan ku jirin bay sameeyeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa gooloweynaha Somalilan, waxaan ugu mahadnaqayaa guddida dhaqaalaha ama maaliyadda golaha inay mudnaan gaara siiyeen goobo aad anigu aan u tabayay bulshadaanu wakiilka ka nahay, hadday tahay naafada oo miisaaniyaddii lacag fiican iyo kab wanaagsan ay ugu dareen, haddii ay tahay dadka special needska ee baahiyaha gaarkaa qaba, haddii ay tahay macallimiintii oo macallimiin fara badan wasaaradda waxbarashada loogu daray oo runtii dadka aadka aan u danaynayna ay ka mid ahayd. Waxa aad maanta guul weyn Somalilan ugu ah, waxa 82-ka xildhibaan guul weyn ugu ah, waxa muxaafid iyo mucaaridba guul weyn ugu ah, waxa guddidan guul weyn ugu ah, waxa qaranka Somalilanna guul weyn ugu ah 30% ciidamada qalabka sida in loogu daray. Aad baan u jeclay in 50% looga dhigo, laakiin dee cod baa laysku muquuninayey, codku saasuu u dhacay. Waxyaa fara badanoo sunuug lahaa oo ka xildhibaana ahaan aanu diidanayn way jirtay, laakiin waanaanu ixtiraamnaa codka aqlabiyadda gooluhu geestu u dhaco. Haddii cod lanagaga awood bato waa in la ixtiraamaa, in bartan cambaar iyo ceebayn laga jeediyana ma jeclin. Markaa si guud waan ku faraxsanahay in maanta goolihii uu miisaaniyadda uu sii daayo, inaan u mahadnaqo guddida, in xildhibaanadii ay isku wada raaceen in ciidamadii qaranka 30% loo kordhiyo, sanadka dambena 50% baan insha Allah ka dhigi doonnaa.
Waxaa maanta goluhu ansixiyey miisaaniyaddii 2022 oo waxa weeye wakhti badan dib u dhacday. Maanta bishii koowaad 15-keedii baynu taagannahay. Waxaynu dareemi karaynaa in miisaaniyaddaasi ay ahayd bishii 12aad inay golaha ka gudubto si ku camalfalkeedu u bilaabmo 2022-ka bilowgeeda. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa guddigii dhaqaalaha maaliyadda ganacsiga, guddigaas oo aan u arkaynay inay xil weyn iska saartay. Goluhuna marna waa goloweynaha, marna guddiyuu leeyahay. Dabciga goluhuna waxaa weeye shaqooyinka guddiyadu qabtaan, maadaama xildhibaano golaha ka mida yihiin iyo dadaalka ay la imaadaan in loogu mahadnaqo. Nimankaa odayaasha iyagoo golaha matelaya shaqo wacan bay qabteen. Waxaan aad ugu faraxsanahay in halka kororhka ciidamada in waxaa weeye dowladdu markii hore barbosalkeedu ahaa 20% inay u kordhiso. Guddiguna waxaa weye iyagoo dareenkii xildhibaanada eegaya ee ahaa in mushaharka waxaa weeye wax loogu daro ciidamada qalabka sida ee kala duwan, iyadoo eegaya duruufta dhaqaale ee dalka taalla, 10% bay ku dareen si 30% kororhka mushaharka ciidamada uu noqdo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo kale in waxa weeye kaalmooyin golaha iyo waxa weye herar ka bixi jiray ama ku caddaa miisaaniyadda oo aan caddayn qaababka ay u baxaan cidda qaadata inay iyaguna caddeeyeen oo kaalmooyin badan oo waxa weeye hay'ada lafdhabar u ah. Aad iyo aad waxaan waxa weye u soo dhoweynayaa kaalmooyinka loo kordhiyey dadka waxa weeye dadka waxa weeye sida xaqdaradaa loo haybsooco oo aan wax xaq Islaam iyo mid waxa weeye dhaqantoona aan ahayn in waxa weye bulsho ka mida bulshadeena waxa weeye la haybsooco. Waxaa wax aad loogu farxaa kaalmada dadka waxa weeye naafada ah Waxaa wax lagu farxaa kaalmada dadka waxa weeye baahiyaha gaarkaa qaba ee special needska la yidhaahdo. Aad iyo waxaa wax aad loogu farxaa korodhka loo kordhiyey ama qoondada loo qoondeeyey hay'atul amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, hay'adda wanaag farista iyo xumaan reebista, ciidamada taa loo kordhiyey. Waxaa weeye hay'adihii shuruucdooda shakigu ka taagnaa ama qaabdhismoodkooda dareenku ka jiray, ama waxaa weeye hay'adda la yidhaahdo hay'adda komishanka tamarta oo xeerkeedii jiray laakiin qaabka loo aasaasay waxa weeye ay wax ka khaldanaayeen, soo jeedintii ay ka jeediyeen. Hay'adihii kale waxa weeye shuruucdooda wax ka khaldanaayeen oo ay soo jeediyeen muddo dhaqsao 6 bilood gudahooda in lagu sameeyo xeerarkoodii lagu dabaqo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadaas, way dadaaleen, dadaalkana in loogu mahadnaqo. Muhiimadduna ma aha golahani haddii dadku isweydiinayo goluhu maanta codka weyne uu ku ansixiyey, dee golo cusub baanu ahayn, dhowr bilood baanu joognay. Miisaaniyaddana waxa weye wax sanadkii oo daras soo socday bay ahayd. Marka goluhu wuxuu waxyaabaha iminka la taabanaya ama dhaliilaha soo bixi kara wuxuu ku saxaya miisaaniyadda dambe oo ula bilaabanaya iminka ayuu ku sixi karaya 2023-ka. Marka xildhibaanada waa u mahadnaqaynaa, dadaal badan bay sameeyeen, annaguna contributionkaygii dee uu ku jiray. Guddiyada golahoo dhan bay la kulmeen, waxay la kulmeen waxa weeye dadyow dhaqaalayahan oo kala duwan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay ku dareen biyaha Ceergaabo ayay wax ugu dareen, cusbitalkii TB-da oo guddigaygii guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka warbixintii aanu soo gudbinay golahan la wadaagnay oo ahaa warbixinta ku saabsaneed cusbitaalka guud ee Boorame oo ay isdhex yaallaan xanuunadii kala duwanaa. Waxaan aad ugu mahadnaqaya inay ka falceliyeen oo cusbitaalkii TB-da ugu dareen waxaa weeye miisaaniyad lagu dhiso. Waxyaabahaasoo dhan oo aan la tirin karaynin, kaydkii biyaha Burco oo isaguna meesha ku jiro oo kayd ugu dareen, lacag fiican ugu dareen. Marka waxyaabahaasi waxa weeye waa waddo, lama odhanayo wax dhammaystiran weye, laakiin waa waddo xagga wanaagsan loo qaaday. Waan ugu mahadnaqaynaa, waa ku taageeraynaa. Wixii kalena bulshadu waxay sugaysay miisaaniyadda iyo dhaqaalaha ku saabsanna sanadka dambe insha Allahu annagoo bilow ahoo la bilaabanay oo malaawaalkii iminka og oo qoondayn karna malaawaalka soo socda ayaanu insha Allah ku salayn doonaa.
Golaha maanta waxaa lagu ansixiyey miisaaniyaddii, si duuduuba ayaa loo ansixiyey. Golow wixii uu cod u qaaday sidaasuu ansax ku yahay runtii, oo waannu ixtiraamaynaa, oo wax weeyaan goluhu food ayuu ku kala baxayaa. Laakiin sida caadiga ah ee dastuurkeennu dhigaya qodobka 55aad farqadiisa koowaad, awoodaha iyaga aannu leenahay, aynu gaarka u leenahay haddaannu nahay mudanayaasha golaha, waxay dhigayaa qodobkaasi inaannu ka doodno, rogrogno, waxa weeyaan sidoo kale wax ka beddelno, ansixinno adarooska miisaaniyadda qaranka. Runtii waxaa maanta caddayd maaragtay inaan dood iyo waxyaabii aannu jeclayn inaanu miisaaniyadda ku soo kordhinno aan waxbana laga weyddiin. Qodobka 11aad ee dastuurkeenna farqaddiisa labaad ee dhaqaalaha waxa uu dhigayaa in dhaqaalaha dalka si siman oo caddaalada loo qaybiyo. Runtii miisaaniyadaha intii ugu dambaysay dadkaan matelayo ee gobollada Awdal iyo Salal, waxaynu ognahay inaynay xukuumadda maanta joogta ee wakhtigeegu cadceed casar yahay aanay wax horumara ka samayn, oy barnaamijyadii iyo mashaariicdii horumarnida aanay miisaaniyada ugu jirin. Waxaana sababta koowaad iska leh wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, sida ay noo sheegeen xildhibaanadii sannadkii hore halkan ka tegey ee gobolka matelayey, oo markii saddexdii sannee hore ay eegeen inuuna waxba ugu soo darin miisaaniyadda gobollada Awdal iyo Salal, sannadkii afraad ay u tegeen hal mashruuc ayuu ku daray. Sannadkana sidii oo kale ayuu ku celiyey. Sannadkaasi isagoo ka cudurdaatay oo yidhi waxaa soo diyaariyey miisaaniyadda inamada dhallinyarta ah ee halay asturo, hal mashruuc ayuu ku daray. Sannadkana sacaadatu wasiirma waxaa soo diyaariyey miisaaniyadda inamadii dhallinyartahayd. Taasi wax laga aqbalayo ma ahin. Wasiirku fadeexad iyo foolxumuu kula jiraa. Waxa weeyaan waxaannu halkaa ka arkaynaa wasiirka wejigii wanaagsanaad ee ummadda Somaliland u taqaanay inuuna ku dhaqmayn. Uu waxa weeyaan gobollada Awdal oo ganacsatada ugu badan Waxa weeyaan sidoo kale miisaaniyadda ugu badan ee cashuuruhu ay ka timaado hadda sanad walba jaa'isad siiyo, haddana uu qadinayo, uu cumaahayo. Sidoo kale xukuumadda maanta joogta miisaaniyadda markaannu hees eegnay, waxaa ka muuqata in wasaaradaha, hay-adaha dawladda, wakaaladaha, waxa weeyaan komishanada, waxa weeyaan sidoo kale eeriboodada, dekedaha, laamaha ammaanka taliyayaashooda, garsoorka iyo caddaaladda iyo ururada madaxa bannaan oo miisaaniyadda dhammaantood ay wax ugu wada jiraan, in gobollada Awdal iyo Salal aanay miisaaniyadda 2% aanay ka maamulin. Oo waxa weeyaan marka la eego xagga wasaaradaha, kow, wasiirrada gobollada Awdal iyo Salal matelaa, wasiirrada eeda ah kuma jiraan ee miisaaniyaddoodu 300 tahay kuma jiraan. Sidoo kale wasiirrada 200 ee milyan bilyan maamula kuma jiraan, wasiirrada sida ee 100-ka milyan maamula kuma jiraan, wasiirrada dhiida ah kuma jiraan, wasiirrada iida ah waxay maamulaan wasiirka ugu badan 20 milyan buu maamulaa. Qof ma shaqaalaysiin karo, mashruuc ma fulin karo. Mudaa madaxweyne, sidii aad maaragtay ballanqaad adigoo maalintii aad maaragtay lagu dooranayey khayriyadda Boorama ballan qaadayna mashaariic horumarina oo fara badanaad ummadda u qaban doontid, waxaa muuqata in maaragtay madaxweyne had gobolkaa hagratay iyo dadkiisa. Waxaannu kuu haynaa muddadaad xilka joogtay hal mashruuc oo keliya ayaan kuu haynaa. Xukuumadduna waa cadcad casar bay joogtaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mudane madaxweyne, bal qalinkaaga wax ka beddel.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladda. Iyadoo maanta taariikhdu tahay 15-kii bishii January 2022-ka, golaha wakiilada Somaliland maanta waxa uu halkan ku ansixiyey miisaaniyaddii qaranka 2022-ka. Runtii anoo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaan guddida dhaqaalaha xubin ka mid ah, waxaan halkan runtii doonaya inaan tilmaamo kooban aan ka bixiyo. Anoo guud ahaan runtii golaha uga mahadnaqaya soo jeedinta ay nala qaateen ay ku ansixiyeen miisaaniyadda lifaaqii iyo wax kabeddelkii aanu ku soo samaynay. Iyadoo guud ahaan miisaaniyadda sanadka 2022-ka, mudnaanaha miisaaniyadda 2022-ka ee miisaaniyadda qaranka ee dowladda dhexe runtii xoogga la saaray dhinaca ammaanka, oo sanadkan ciidamada qaranka mushaharkoodii loo kordhiyey. Sidoo kale ay ku jirto mudnaanahaasi tayeynta iyo kordhinta ciidamada 30% loo kordhiyey, oo xukuumadduna ay 20% soo qorshaysay. Sidoo kalena ka guddi ahaan 10% aan kusii kordhinay. Marka runtii ka dowlad ahaan waxaynu u kordhinay ciidamada qalabka sida 30% miisaaniyadda sanadka. Sidoo kale waxaa ka muuqata miisaaniyadda sanadkan iyadana in mudnaanaha la siiyey waxaa ka mid ah biyaha, oo biyo ballaarinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay miisaaniyaddan ka muuqato ay ku jirto, sida ku xusan miisaaniyadda wasaaradda horumarinta biyaha, iyo sidoo kale qodista dhaamam ama dhaamamka loo yaqaano xafir dhaamiska iyo ceelasha dhaadheer ee loo yaqaano boreholiska, oo iyaguna ilaa 10 isu gaadhaya ayaa sanadkan wasaaradda horumarinta maaliyadda biyaha ugu jira miisaaniyaddeeda. Sidoo kale caafimaadka ayaa iyadana wax runtii miisaaniyaddan wax ka tarasa, oo tayeynta cisbitaallada iyo MCH-yada, xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka iyo carruurta lagu xanaaneeyo ayaa iyadana wax lagaga qaban doonaa. Runtii kaabayaasha kale dhaqaalaha oo iyaduna sanadkan ay kusoo kordhay sanduuq horumarinta caasimadda kaabayaasheeda, gaar ahaan waddooyinkeeda wax lagaga qabanayo, oo xukuumadda ay soo kordhisay in $1 milyan ay kusii bilowday. Hay-adaha kale iyo dadka kale ee danaynaya arrinta ay ka qayb qaadan doonaan. Sidoo kale dowladda hoose ee Hargeysa iyo kaabayaasha dhaqaalaha kale ee waddanka. Sidoo kale waxaa jirta guud ahaan in miisaaniyadda qaranka ay 66% ka tahay amniga iyo difaaca, oo ciidamada iyo runtii kaabistoodu ama dhaqaalahoodu ay waxa weye miisaaniyadda inta ugu badan ay ku jirto. Waxbarashada sidaa la sheegay iyo caafimaadka oo 300 oo shaqaale ah loo soo qoondeeyey ka gudi ahaan iyo ka gol ahaanna waxaan kusii kordhinay 300 oo kale oo wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada. Marka guud ahaan noqon doona 600 oo shaqaalaha cusub oo shaqaalihii kumeelgaadhka ahaa loo qaadan doono. Guud ahaan Waxaanu runtii guud ahaan hawshan aanu gacanta ku haynay oo lagu wareejiyey 27-kii bisha Disembar, maantana waa bishii 15-keedii. 19 cisho ayay guddidu gacanta ku haysay. 19-kaa cisho habeen iyo maalinba golaha iyo xafiiska guddida ayaa runtii guddida ay had iyo jeer ku shaqaynaysay oo arrinta ay kaga howlgalaysay guud ahaan xubnaha guddida oo dhammaan gobollada dalka ka soo jeeda, golihiina matelayey, runtiina golaha u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda. Annagoo gudanayna waajibaadkaygaasi, runtii meelaha kharashyada aanu u kordhinay waxaanu ka soo jarnay kharashyo miisaaniyadda markii hore ay xukuumaddu u qoondaysay, sida kharashka adeega iyo alaabta oo 5.5% laga jaray, sidoo kale kharashka lama fulaanka isagana qayb laga soo jaray, iyo madaxa la yidhaahdo kharashyada kale oo isagana qayb laga soo jaray. Guud ahaan kharashyada lasoo jaray oo lacagta laga soo jaray noqotay 59 bilyan. Runtii guddidu waxay u qoondaysay oo tala soo jeedinteeda ku jirtay in runtii ciidanka 10% loogu sii kordhiyo, oo noqonaysa in 30% ciidamada mushaarooyinkooda ay kordheen, kaabayaasha dhaqaalaha iyo runtii adeegyada bulshada oo 300 oo shaqaalaha cusub oo wasaaradda caafimaadka iyo loo kordhiyey iyo wasaaradda waxbarashada. Guud ahaan meelahaas iyo meelaha waxa weeye kaalmada dadka nugul ayaa loogu kala qoondeeyey, sidii aad ka arkayseen soo jeedintii guddida. Runtii guddidu waxay soo jeedisay 18 soo jeedimood oo waxyaabihii aanu markaa ku aragnay miisaaniyadda iyo waxyaabaha runtii in halkaa laga sii soco qaran ahaan aynu u baahannahay. Sanadkan waxaa ku cusub in dowladdu ay soo propose garisay, xukuumaddu, aagga warshadaha inay runtii dhul u qorshayso, dhulkaasoo runtii mustaqbalka warshadaha aynu doonayno dalka in laisugu geeyo. Sidoo kalena arrimaha caqabadda ku ah aynu mustaqbalka ka tala bixinno oo tamarta korontadu ay caqabadda ugu weyn tahay, iyadana sidii ay dowladdu ama xukuumaddu runtii loo samayn lahaa tamar ku filan oo warshadaha, aagga warshadaha waxa weeye la siiyo oo laga iibiyo koronto jaban, si waddankeenu wax soo saarkiisa gudaha ee loo yaqaano GDP gu uu kor u kaco, imika uu ka yahay 2%. Guud ahaan halkaa in kor looga qaado oo aynu qorshe ka yeelanno oo 5%, 10%, 12% la gaadhsiiyo, si shaqo abuurka iyo wax soo saarka gudaha ay kor ugu kacdo. Guud ahaan waxaa weeye mashaariicda horumarinta ee wasaaradaha ku kala jira, hadday waddooyinka tahay iyo hadday caafimaadka tahay iyo haddii ay wasaaradaha kala tahay, biyaha ay tahay, waa 13%. Waxaynu u baahannahay inaynu runtii iyadana qaybtaasi mustaqbalka ku darsanno sidii loo kordhin lahaa oo aynu kharashyada kale u dhimi lahayn oo gudgiijis u geli lahayn, laakiin looga baahayay istaraatiijiyadii lagu gaari lahaa wasaaradaha dalka oo loo baahan yahay iyadana in adeegyadii aynu bulshada gaadhsiino. Marka qaran ahaan waxaynu nahay qaran kobcaya, miisaaniyaddana waxay soo martay runtii taariikh dheer. Wakhtiyada qaar baa kharashkaynu gelayno iyo miisaaniyaddeenu runtii dhaqaalahayna soo gelaya dakhligu aad u kala badnaa, oo la odhan karo 16 milyan oo doolar lagu shaqaynayey, dhowr iyo 50 milyan oo doolar lagu soo shaqaynayey, 100 milyan oo doolar lagu shaqaynayey, maantana 400 oo milyan iyo 500 oo milyan ay runtii miisaaniyaddeenu maraysaa. Waxaana ku bogaadinayaa runtii hawsha culus ee ay qaranka u hayaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo madaxdooduba inaynu runtii kula shaqayno, maadaama qarankeenu dhaqaalaha maanta aynu halkan ku ansixinay uu ku shaqaynayo, sanadaha dambena aynu halkaa inaynu kasii soconno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV,